Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan Goobjoog. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah asxaabta dalka ayaa maanta waxa ay salaada janaasada kula tukadeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir. Qodobada kale aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xuska inqilaabkii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga. Magaalada Hargeysa ayaa iyaduna waxaa lagu qabtay munaasabad la mid ah tan xuskii inqilaabkii dhicisoobay ee dalkaasi Turkiga. Odayaal iyo cuqaal isugu yimid magaalada Muqdishona waxa ay kasoo horjeesteen warar sheegaya in laba loo qaybin doono degmada Yaaqshiid. Dhinaca falanqeyntana waxaan ku daawan doonaa Professor Caalim oo aanu ka wareysanay arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan kuwa doorashooyinka iyo shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Waa tahay daawadayaal, Goobjoog TV ayaa naga daawanaysaa. Markana qodobadaasi aan idiin sheegay oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo qaar ka mid ah asxaabta dalka ayaa maanta waxa ay isugu yimaadeen salaada janaasada ee lagu tukanayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir. Rabbi ha u naxariistay, Xasan Abshir Faarax ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga 12-dii bishan, isaga oo ahaa 77 jir. Xanad Cali Guuleed ayaa sii dheeranaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan kaga qayb galay salaadii janaasada Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho marxuum Xasan Abshir Faarax. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka janaasada loogula tukaday ayaa sheegay in Xasan uu ahaa geesi wax badan usoo qabtay shacabkiisa.
Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenay ee Carta. Wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda. Wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasan ma dhimana, wuu dhuuntay. Wixii uu ka tegey baa arrada yaalla. Wuxuu ka tegey dowlad Soomaaliyeed oo uu soo dhisay. Wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo uu soo rabeeyey, Allah u barakeeyo. Waxaan leenahay intii dhibata Allah u naxariisto. Innagana cibri qaadasho ayay inoo tahay inaynu xusuusnaanno inaynu noqonayno maalin maalmaha ka mid ah kuwo kafan lagu duuduubo oo xabaal lagu rido. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo Allah ka siiyo.
Wuxuu ii ahaa oday, maxaa la yidhaahdaa, gacanta i qabtay, i tusay, i tilmaamay wax badan oo dowladnimada Soomaaliya hadda aan raadinayn inaan dib u yegleelno. Nin dhalinyaro energy ku jiraan oo ah iga qabtay waxyaabo badan oo aan oran karo waa ku qaldami lahayd. Waxaan oran karaa jiilka hadda soo socdana wuxuu ka mid ahaa tababarayaashoodii, kuwii horena wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan si fiican usoo dhisay. Waa maalin xanuun badan, waa maalin aan ka mida maalmaha aan tabayno dad qiimo badan noogu fadhiyey oo dalkan qiimo badan ku lahaa, maxaa la yidhahdaa, aan weynay. Marka xanuunka ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa la qaybsanaynaa.
Wasiirkii hore ee dulista hawada Saciid Qorsheel ayaa isagana sheegay in marxuum Xasan Abshir Faarax uu kaalin ku lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada.
Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliyeed soo dhisay buu kow ka ahaa, ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho. Taana markaan tafaasiir badan aan runtii ka sheegaynaa qaybta sportska haddaan nahay ayaan halka tacsi uga soo gudbinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ee saxaafadda kula hadlay garoonka Aadan Cadde.
Rabaa halkaan ugu tacsiya ummadda Soomaaliyeed, aan idhaahdo Ilaah u naxariisto wasaareen hore Xasan Abshir Faarax. Sidoo kale waxaan si gooni ugu tacsiyeynaynaa carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey. Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ka tegey taariikh, wasaareen hore.
Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsna Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan oo soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Xasan Abshir Faarax waxa uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho. Kadib waxa uu ka mid ahaa aasaasyaashii maamulka Puntland oo bilowgiiba uu ka noqday wasiirka arrimaha gudaha. Kadib waxa uu ka mid noqday siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii Carta 2000, waxaana uu noqday xildhibaan iyo wasiir. Kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh, waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd sanadkii 2001. Mar kale ayuu ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2004 ilaa sanadkii 2015, markaasoo iska casilay. Rabbi ha u naxariistee, Xasan Abshir Faarax ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga 12-kii Luulyo isagoo 77 sano jir ah. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in nabadoon dhowaan la caleemo saaray uu yahay been abuur, uusan ahayn nabadoonka matala iyaga, aysanna aqbalsanayn nabadoonkaasi. Cabdikariin Cali Aadan ayaa ka warramaya.
Waxgaradka dhalinyarada iyo aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegeen in siyaasiyiin ka tirsan beeshooda ay doonayaan in si sharci darro ah ay ku beddelaan nabadoonkooda in muddo ah maamulayay. Kulan maanta ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Muqdisho ayaa waxay uga hadleen siyaasiyiin ay sheegeen in ay damacsan yihiin in ay beddelaan nabadoonkooda oo muddo ka badan 20 sano hogaaminayay. Qaar ka mid ah waxgaradka kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in nabadoonkooda saxda ah oo ay isku raacsan yihiin horena u hogaamin jiray uu yahay Nabadoon Axmed Cali Xasan Axmed Gaari, uuna sii hogaamin doono. Waxay intaasi ku dareen in nabadoonka ay wataan siyaasiyiin dana gaara leh aysan aqbalayn in uu hogaamiyo, iyagoo tilmaamay in nabadoonkooda saxda ah uu yahay midka ay aqoonsan tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, uu aqoonsi ka haysto, ayna isku raacsan yihiin in uu sii hogaamiyo. Waxa ayna ku baaqeen in la kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka. Iyagoo hadlayana waxa ay dhaheen:
Waxaan isugu nimiday waxyaabo beryahan xoogaa dhiiggayna kiciyo suuqa ku jiray oo annaan u begin maqalkooda. Marka waxaan leenahay waxyaabaha luuqyada lagula jiro dadku ha fiirsadaano, dadka meeshaan beriga ka soo qayb galay inay waxaasu ay ahaayeen waxaan jirin oo ma dadka lagu marin habaabinayo, danagaarana laga leeyahay. Annaga waxaana loon soo gudbiye haddaan nahay beesha Isaaq Daa'uud, waxaana loon soo gudbiyey Axmed Cali Xasan sanadyo badan ka hor. Waa aqbalnay, meel looga doodaa iyo meel wax looga sheegaana ma arag. Beryahana waxaan xoogaa meediyaa ka maqlaynay warar aan fiicnayn oo maaragta naga yaabiyey oo dad gaar ah oo siyaasiyiinu ay gadaal ka riixayaan.
Afar oday oo haddii Alla kuu rooyahay ujeedda leh yaan lees dhihin nabadoon Cali Muusaba la keenay yaan la dhihin. Waxaan leeyahay anunka duqaanyo waa Axmed Gaari. Cali Muuse waxaa ku dhaqa wixii suufi dhaqa.
Nabadoon wuxuu ku yimaadaa rabitaan beeleed, wuxuu ku yimaadaa dadka nabadoonka uu dhaqaayo inay u idmadaan oy dhahaan adaa naga nabadoona. Annagu haddaan nahay Isaaq Daa'uud, Axmed Gaari ayaa maaragtayaan nabadoon naga ahaay, sidaas ayaan isku ogeyn.
Waxaan noo nabadoon Isaaq Daa'uud ku ogeyn Axmed Cali Xasan. Haddaana usugyaan takooraynaa, usugyaan daba joognaa, wixii Cali Muuse wadaana wadnaa. Sooma Afgaan ha ogaado, nin walbana ha ogaado.
Nabadoon Axmed Cali Xasan Axmed Gaari oo ah nabadoonka beeshan muddo ka badan 20 sano soo hogaaminayay ayaa isna kulanka ka hadlay, isagoo sheegay in haddii beeshu isku raacdo in la bedelo isaga la bedeli karo, balse siyaasiyiin dana gaara leh aysan aqbalaynin in ay qof ay wataan beesha uu hogaamiyo.
Waa laydin dhibay, in laydin dhiboba meesha kuma jirin, laakiin haddii qajafu yeerto, war qajaftaan waxay tahay inaad tiraahin waa leedihiin. Anigu waxaas ka daba leexa maayo, hadal akhyaartaa hadashay. Waxaan isku ogeyn waxaan hayna ma hayo anigu. Aniga waxaad ii dirteen.
Shaqadaad ii dirteen shaqaan hayn anigu ma gelin, idinkaana ii diray, waana hayaa. Waxyaabaha meelaha ka yeedhayana waa ilmahayga, aniga ilmahaan adeer ku ahay waay, farta la saari maa. Waxaanse leeyahay qaraabadiinna soo raaca, maandheeskow kaalaya, maandheeskow kaalaya, qaraabadiinna soo raaca, war kale dhihi maayo. Laakiin aqal hadduu meel ku yaallo, aqal laguma kor dhiso. Haddii meesha aqal lagu dhisaayo, waa in aqalkii hore la dunsho, la fujiyo, ee meel cad lagu dhiso aqalka. Aqal aqalkuma kor dhismo. Aniga waa joogaa, ma dhiman, ma tanaasulin, mana maandhoobin, ogaalkaygu taamuwa.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, Goobjoog TV ayaa weli naga daawanaysaa. Markana magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xuska inqilaabkii dhicisoobay ee ka dhacay wadanka Turkiga 15-kii bishii toddobaad 2016-kii. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabado sida dowladda Turkiga ay uga hortagtay weerarkaasi. Cabdikariin Cali Aadan ayaa ka warramaya.
Xaflad lagu xusaayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii afgembi la isku dayay in dowladda Turkiga lagu sameeyo uu dhicisoobay ayaa maanta lagu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa xafladda xuska sanad guuradii afraad ee afgembigii fashilmay kasoo wareegatay oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo ugu horeeyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mudane Mehmed Yilmaz, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa muddo daqiiqada loo aamusay si loogu duceeyo looguna xuso dadkii ku dhintay afgembigii dhicisoobay ee habeennimadii 15-kii Luulyo 2016-kii iskudaygiisu ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Turkiga, kaas oo aan lagu guuleysan kadib markii shacabka Turkiga ay is-hortaag ku sameeyeen. Sidoo kale waxaa xuska ka hadlay kana waramay sida ay wax u dhaceen habeennimadii 15-kii Luulyo 2016-kii uu fashilmay afgembigii la isku dayay in dowladda Turkiga lagu sameeyo safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, Ambasador Mehmed Yilmaz, isagoo sidoo kale safiirku tacsi u diray geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir.
Ve en sonunda kalkışmaya direnen kahraman halkımıza kurşun yağdırdılar.
Habeennimadii 15-kii Julaay ee sanadkii 2016, xubnaha ururka argagixisada ee FETO, ayagoo ka amar qaadanaya madaxda ururka, ayaa hub ay ka soo dhaceen ciidankeenna waxay isku dayeen inay ku qabsadaan Ankara, Istanbul iyo magaalooyin kaloo muhiim ah. Waxay isku dayeen inay shirqoolaan madaxweynaheenna. Waxay bambeeyeen oy diyaarado ku weerareen xarumo ay ka mid yihiin baarlamaanka oo ah astaanta rabitaanka shacabka iyo dimuqraadiyadda, madaxtooyada, xarunta ama xarumaha booliiska, iyo ugu dambeyn waxay rasaas ku fureen shacabkeenna geesiyaasha ah ee ayaga ka soo horjeestay.
Kimsenin boyunduruğu altına girmeyeceğini ve kendi iradesi üzerinde bir irade tanımayacağını tüm dünyaya ilan etmiştir.
Iskudaygaas afgembi waxaa fashiliyey hoggaanka madaxweynaheena Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabkeenna oo ajiibay baaqa madaxweynaha oo naftooda u huray dowladooda, madax bannaanidooda iyo dimuqraadiyaddooda. Shacabkeenna habeenkaas waxay dunida tuseen inaysan cidna xoog ku qabsan karin, rabitaankooda rabitaan ka sareeyana aysan aqoonsanayn, ayagoo weliba bam iyo rasaas ku socda.
Devlet adeta bir kanser dokusu gibi saran FETÖ, FETÖ'nün yapısına ve düşüncelerine bakmak lazım.
Iskudaygii 15-ka Julaay wuxuu ahaa weerar aan wuxuushnimadiisa hore loo arag. Waxaa diyaarado lagu weeraray xarumaha baarlamaanka, xarunta taliska sirdoonka, madaxtooyada, xarunta booliiska, sida xarunta ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran. Waxaa sidoo kale taangiyo lagu weeraray dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Habeenkaas waxaa shahiiday 251 muwaadin, waxaana dhaawacmay in ka badan 2000 oo muwaadin. Iskudaygan bani aadamnimada ka baxsan fikradda ka dambaysa si loo fahmo waa in la eegaa qaab dhismeedka iyo fikradaha ururka argagixisada ee FETO oo sannado badan sida kansarka oo kale ugu dhex fidayay.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo kulanka ka hadlay ayaa ka warramay sida afgembigaasi Soomaaliya kaga falcelisay iyo xiriirka walaaltinimada ku dhisan ee Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya.
Waxaynu maalintaa ku xasuusanaynaa kow, dadkii u shahiiday inay ka hortagaan xoogagii isku dayayay in awoodda iyo dowladnimada iyo sharciga ay xoog ku qaataan. Laba, iyo guushii shacweynaha Turkigu soo hooyeen, shicib iyo dowladba. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya, shacab iyo dowladba waxay isbarbar taageen walaalahooda Turkiga. Sida uu safiirku qirayna, waxay ka hor yimaadeen xoogagaa isku dayay inay awoodda dowladnimo sharci darro ku qaataan. Waxay u hiiliyeen dowladda Turkiga iyo shacweynaha Turkiga. Waxayna ahayd Soomaaliya dalkii ugu horreeyey ee isbarbar taaga ee kooxaha argagixisadana ka mamnuuca dalka. Xidhiidhka dowladda Turkiga iyo shacbiga Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, shacweynaha Soomaaliyeed ka dhexeeya waa mid taariikhi ah oo fac weyn ilaa dowladdii Cismaaniyiinta. Tan iyo intii waqtiyadan dambe madaxweyne Erdogan oo xilligaa ra'iisul wasaaraha ahaa iyo dowladda Turkiguba usoo gurmadeen shacweynaha Soomaaliyeed, xidhiidhka inaga dhexeeya waa sii xoogeysanayay, marba marka ka dambeysa waa sii adkaanaya. Maanta Ankara iyo Istanbul Soomaalida waxay ugu jiraan halkii Roma iyo ay ugu jiri jireen London waayaha qaar.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Markana odayaal iyo cuqaal isku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxay kasoo horjeesteen in laba loo kala qaybiyo degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay howlo kale oo muhiim ah in ay qabtaan, taasi oo aysan ahayn in ay kala qaybiyaan degmadaasi. Odayaal iyo cuqaal isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen warar sheegaya in laba loo qaybin doono degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa sheegay in wadatashi wax looga bedeli karo habka degmooyinka ee magaalada Muqdisho, damac shakhsiyaadna aysan suurtagal ahayn in wax lagu bedelo. Waxa ay maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen inay wax ka qabtaan bilicda gobolka iyo waxyaabaha horumarka u ah, taasi oo ah mas'uuliyadda ay u idman yihiin maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan nahay odayaasha dhaqanka oo gobolka Banaadir. Qaylaa soo yeertay, waxay kasoo yeertay Yaaqshiid. Dhaqan anugu siyaasi miihin, dhaqamaan nahay. Hadday qayla yeertana dhaqanku waa inuu ku baxo. Qayladaas waxay ka timid degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waa soo jireen caama oo la yaqaan, muddo dheer soo shaqeysay. Degmana haddii la wax laga goyhayo ama lagu kordhayo, gobolka Banaadir iskale. Niman ordaaya oo la dhulkayna noo qaaliyoobay oo dhulaan jaraynaa, degmana qabiil ma lehe, qaran ma leh. Degma qabiil ma lehe, qaranaa leh. Waxaan u sheegayaa nimanka ordaaya oo la degmaan goosaynaa, degma goosa ma karaan, degma qaran maa baxsha, qabiila qabiil wax ma laha, gobernatooraa iska leh, guddoomiyaasha degmooyinka ka talana. Haddii wax jiraan iyo ka fadhiisana asaa ka hadlayo, saana waa talatana oo u tala. Laakiin niman gulfaaya oo dhulaa noo qaaliyoobaya oo jidaan goosaynaa, waxaas ma jirtay ku riyoonin. Waxaan kale u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan baaqaan u diraynaa, dhaqankiyaan nahay, gobolka Banaadir dhaqankiisiyaan nahay. Qayle dhib ma rabno, dhibaato waddanka hore isoo qabatay, qayle hore isoo qabatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dib noogu soo naqan inuu arrintaas ka hortago ayaan ugu baaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Labo, wasiirka amniga waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada socoto inuu ka hortago oo qalalaasaas la gelin gobolka. Hadda waxaan sugaynay inaan Banaadir dhisano oo saddex xisab ka doonno ee ma maantaan degmo kala jiijiidayna, waxaas ma yeelayno, mana jirto, mana soconayso. Waxaan kale u baaqayaa gobolka gobolka Banaadir, xilkii uu soo saaran yahay wax la kala goyn kara ma jiraan, wax la kala jafi kara ma jiraan. Degmo walba waa soohimay leedahay, Yaaqshiid soohimay leedahay, Hoda soohimay leedahay, Hurway soohimay leeyahay. Degmo haddii la kala jara ama la goyhayo, waa horta in la fadhiisto, laga hadlo, ma anfacaysaa mase ma anfacayso, la qaadaa dhiga maahane dhulaa ii qaaliyoobaya, dhulaan goosanaya, ma soconayso.
Waxaanu nahay cabasho, annagoo cabasho ka ah degmada Yaaqshiid kala goynteeda. Degmada Yaaqshiid waxaa soohin la leh degmada Wardhiigley oo reer socota.
Qaybta sida Yaaqshiiday ula socotaa, wax kala goyna ma jiraan. Degmada Howlwadaagaa la socota, wax kala goyna ma jiraan. Ma garahayno wax degmada Yaaqshiid in la kala gooyo keenay. Dadku dhulka dadaa iska leh, waa laga iibsan karaa, laakiin in yacni mataqaanaa lagu maroojiyey sandalad ma ogolin, mana aqbalayno, mana yeelayno. Degmadu waa degmo soo jireena, meeshay ka bilaabataa la ogyahay, meeshay ku egtaa la ogyahay. Wax kala goys la yidhaha ma jiraan. Waxaanba lagu kala goy karin xilliga hadda lagu jiro waa xilli kala guura, ma ahan in yacni mataqaanaa kala guurka lasboobo, ma aqbalayno. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir: guddoomiye, degmo kala goynteeda howl kalaa kaaga muhiimsanaa kuu taalla. Waddada Siisi iyo Fagax oo biyuhu inta aafeeyaan deeqadu dhex taallo ee xaafadaha iyo maraan haweenku ay moobeelada looga qaadahaya wax ka qabo. Degmada yacni mataqaanaa Monobolia ee dhiiqada hor taalla wax ka qabo. Degmada yacni mataqaanaa waddada Suuqbacaad maraysa ee booluhu ay ka jeexmeen ee haweenka dhabarka ka jibisay wax ka qabo. Degmada yacni mataqaanaa meesha la yidhaha Tawfiiq oo ilaa miisaanka ku tagta ee baaba-a wax ka qabo. Annaga gobolka canshuurta laga qaado in yacni mataqaanaa niman ay ku jiraan yacni mataqaanaa Boorama iyo dabaqe looga dhiso, wadooyinkeedina ay baaba'san yihiin, waxaan aqbalayna ma ahan. Iyo meesha la yidhaahdo Garaawe in laga qaato lacagaha dabaqe looga dhisto wadooyinkeynii oo baaba'san, waxaan aqbalayna ma ahan. Guddoomiye, waana kula xisaabtamaynaa, kaana yeeli mayno haddaan nahay beesha deegaanka, dadka deegaanka oo gobolka Banaadir. Waxa mudan in lagu bixiyo dhaqaalaha gobolka kasoo baxayo ha loo isticmaalo. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka iyo intoo la halmaalo oo madaxdiisa gadaala sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, iyo waxaan u sheegaynaa in laga leexdo degmada Yaaqshiid kala goynteeda. Boob lama boobi karo, dhul laguma boobi karo, sandalad guddoomiyenimo laguma boobi karo, mana aqbalayno.
Markana mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad iyo sidoo kale hay-ada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay difaaceen kiiska weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog. Tan iyo markii Talaadadii 14-kii bishan Julaay 2020 mar labaad ay u yeertay maxkamadda gobolka Banaadir tafaftiraha guud ee Goobjoog, ayaa ilaa iyo hadda waxaan ka soo bixin war cad cidda haysata ama dembiga uu galay cidda kusoo eedeysay. Yuusuf Cabdulaahi ayaa warkan sii dheereynaya.
Tan iyo markii Talaadadii 14-kii Julaay 2020 ay mar labaad u yeertay maxkamadda gobolka Banaadir tifaftiraha Goobjoog Cabdicasiis Axmed Gurbiye, waxaa kor u qaylinayay mas-uuliyiin, shakhsiyaad u dooda xuquuqda aadanaha iyo weriyaal difaacaya xorriyadda hadalka. Wasiirkii qorshaynta ee Jubbaland ayaa sida caadada ah waxa uu mar kale difaacay weriye Cabdicasiis Gurbiye, isaga oo sheegay in kiiska weriyaha uu qarka u saaran yahay mid been ah oo wax lagu sifeeyo aan la ogeyn. Shacabka waa inay xor ka ahaadaan in aan lagu maxkamadeen eedeemo aan loo meeldayin, ayuu intaa raaciyey. Guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Dhaktar Maxamuud Culusow ayaa ka hadlay dacwadda sharci darrada ah ee lagu haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye, isaga oo sheegay in qodobka lagu haysto weriyaha ay ka soo horjeedaan dastuurka, xeerarka caalamiga ah iyo kuwa xuquuqul aadanaha. Waxa uuna la yaabay hadalka ah looma haysto weriyanimo, uuna ka soo horjeedo qodobka 23aad ee dastuurka ee xorriyadda xirfadaha iyo xataa qodobka 18aad ee xorriyadda ra'yiga, isaga oo laabay in laga booday xeerka saxaafadda ugana digay hay-adaha caburinta iyo cuuryaaminta saxaafadda. Cabdalla Muumin, xogayaha guud ee SJS, ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in saxafinimada aanay dembi ahayn, isaga oo soo jeediyey in Gurbiye aan lagu maxkamadayn shaqadiisa. Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha guud ee FESOJ, ayaa isna bartiisa Twitterka uga hadlay maxkamadeynta ku socota Cabdicasiis Gurbiye. Waxa uu sheegay in uu rajaynayo in uu cadaalad helo Gurbiye. Maxamed Cabdiwahaab oo ah agaasimaha Raadiyaha Risaala ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in haddiiba maxkamadda ay xer ilaalinta weydiinayso xilligan cidda dhibanaha u ah kiiska Gurbiye, ay taasi ka dhigan tahay in kiiskaba uusan raad lahayn. Abuukar Albadri ayaa wax lagu qoslo lana aqbali karin ku sheegay in maxkamadda diido is-horitaagga qareennada Gurbiye ee ka dhanka ahaa kiiska, xilli uu garsooruhu leeyahay dhibane laguma sheegan kiiska. Axmed Haadi ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in xorriyadda hadalka ay laga maarmaan u tahay ummad ilbax ah, Cabdicasiis Gurbiyena uu xaq u leeyahay In uu wato shaqadiisa saxafinimo. Cabdicasiis Barrow ayaa maxkamadeynta samigiisa Gurbiye ku sheegay mid ay xukuumadda Soomaaliya ku doonayso inay ku aamusiso saxafiyiinta, siina adkayso xorriyadda hadalka. Dhinaca kale, weriyaal caan ah ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la kulmo saxafiyiinta, iyada oo qaar kalena la maxkamadaynayo. Weriye Haaruun Macruuf ayaa waxa uu arrinkaas ka yidhi: "Hal dhinac xukuumadda Soomaaliya waxa ay kala kulmaysaa saxafiyiinta una sheegaysaa inay taageerayso shaqadooda, halka qaybta kale ee magaalada lagu maxkamadaynayo saxafi xilliga aan hadlayno." Weriye Cabdicasiis Bilow ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Twitterka ugu sheegay in inta uu hoggaanka hayay ay saxaafadda sii xumaatay, isaga oo u soo jeediyey inuu la yimaado niyad fiican uuna laalo eedaha loo haysto Gurbiye iyo weriye Abuuja. Weriye Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa isna wax lala yaabo ku tilmaamay in saxafiyiin ay la kulmaan Farmaajo iyo Khayre oo ka dambeeya dhaqanka xun ee ka dhanka ah Gurbiye. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, Goobjoog TV ayaa naga daawanaysaa. Markana haddaynu aadno dhanka falanqeynta, waxaa waraysi aanu la yeelanay dhanka Skype-ka isaga oo ku sugan ambassador Caalam, wadanka Finland ayuu ku sugan yahay. Waxaanu ka wareysanay arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waxaa wareystay waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Ambassador, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhowahay warbaahinta Goobjoog, daawadayaasha, dhegeystayaasha.
Waayahay, su-aasha ugu horeyso oo inaan raba inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa: maxaa laga filan karaa marka hore wejiga labaad ee shirka la filayo in Dhuusamareeb uu ka furmo, ee kaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada?
Marka hore, maadaama muslim nahay, insha Allah wax khayr qabaa laga filan doonaa Ilaahay idankiis, maadaama dadka shacabka ay dhibaataysan yihiin. Wejiga labaad, marka hore wejigii koowaad dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqoodaa rajo badan kamaanu qabin. Haddana awoodda Ilaahay, madaxdii maamul goboleedyadu wax fiican bay soo saareen oo ah ha la tashto ama ha la heshiiyo. Marka wejiga waxaa laga filan karaa laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Arrin ah in madaxda dowladda ee hadda ra-iisul wasaaraha oo xukuumadda hogaaminaya iyo madaxweynaha oo madaxtooyada hogaaminaya iyo aqalka sare iyo aqalka hoose in ay isku tanaasul siyaasadeed haddaanay samayn, halkaas waxaa laga filan karaa khilaaf siyaasadeed. Haddii maamul goboleedyada markii hore heshiiyey hadda marka lagu biiro iyaguna ay kala baxsadaanna, waxaa laga filan karaa khilaaf siyaasadeed. Marka haddaanu isku tanaasul siyaasadeed jirin, mar kasta waxaa laga filan karaa in uu khilaafkii labada sano taagna in meeshii dib loogu noqdo.
Muxuu ka dhigan yahay marka khilaafka ee doorashooyinka ee soo ifbaxaya ee madaxda dowladda u dhexeeya?
Wuxuu ka dhigay kow de hawshii 4ta sane la rabay in la madaxweyne Farmaajo wuxuu ballan qaaday markuu xafiiska la wareegay inuu dhammaystiri doono doorasho hal cod ee hal qofa, in dastuurka la dhammaystiri doono, in isku dhafka ciidanka la samayn doono, inuu oday dhexdhexaad noqon doono. Marka wuxuu ka dhigan yahay doorashadii Soomaaliyeed ayaa khalkhal gashay oo ah in sharciga doorashada ee madaxweynuhu saxiixay uu yahay sharci qabyo ah oo 4.5 ah, haddana la doonaya sharciga xisbiyada in lagu qaybsado 4.5. Marka 4.5 haddii la saxiixay, doorashadu waxay ka dhigan tahay doorasho dadban.
Waayahay, muxuu ka dhigan yahay marka khilaafka doorashooyinka ee soo ifbaxaya u dhexeeya madaxda sare ee dalka?
Wuxuu ka dhigan yahay dee doorasho waxaa la isku hayaa hal qof iyo hal coda. Sharciga xeerka doorashada ee madaxweynuhu saxiixayna waxaa ku cad in doorashada lagu qaybsado 4.5, kuraasta xisbiyada lagu qaybsado 4.5. Marka labadoo dastuur kuma qorna. Marka haddaan wixii aanay dastuur ku qornayn oo ay tahay gentleman agreement oo madaxweynaha aanu isku sharixi karin nin aan ahayn beesha Digil Mirif, aan madaxweynaha isku sharixi karin nin aan ahayn beesha Direed, oo aan madaxweynaha isku sharixi karin nin aan beesha Baantu ahayn, oo wuxu ay yihiin waa wax dadban, maadaama dadka tirakoobka dadka gobolka Banaadir degan iyo dadka degan Puntland iyo dadka degan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, haddaan one man cod haddaan kala badnaan kuraasta lagu kala qaadanayn oo deegaanka ugu dadka badan aanu xildhibaanada badan heli karayn, doorashadu waxay khilaafka waxa weeye waa doorasho ah ay qaarna madaxdii mataqaan qaar ku doodayaan waa doorasho one man one vote iyo doorasho dadban. Ee annaka dadkeena Soomaaliya ka falqooda waxaan u aragnaa doorasho dadban inay tahay inta 4.5 la wado, ama xisbi ha lagu qaybsado ama qabiil ha lagu qaybsado, waa doorasho dadban.
Yahay, maxaa ilaa iyo hadda u qabsamaya is leeyahay guddiga doorashooyinka, maxayna ka gaabiyeen oo ka dhiman?
Guddiga doorashooyinka marka hore tirakoobkooda iyo xafiisyadooda iyo qaabka u shaqaynaya oo dhan mataqaanaa Waxay ahayd inay 4 sannadood ay soo bandhigaan. Marka waxa weeye, guddiga doorashooyinka sharciga la saxiixay ee 4.5 ah oo ah in mataqaana kuraasta qaab qabiil lagu qaybsado ama xisbiyada golaha dhexe ee musharaxiinta qaab qabiil lagu qaybsado, sharcigoodu ma qorayo. Ta labaad, guddiga doorashooyinku shahaadooyinka kumeelgaarka xisbiyada ay siinayaan qaabkay ku siinayaan lama yaqaan. 60 xisbi bay geliyeen. Marka guddiga doorashooyinku waxa weeye, gaar ahaan Marwe Xaliimo iyo tiimkeedu, doorashooyinkii oo dhan ilaa kuwii heer maamul goboleed oo markii Baydhabo ay arrimuhu ka dhaceen, kuwii Jubbaland ka dhacay, wixii oo dhan way ka aamustay. Marka hawshooda waxa weeye waa hawl qalalaasa ah. Doorashooyinkii way qalalaaseeyeen guddiga doorashooyinku, qalalaasay ku abuureen, maadaama xeerka la saxeexay uu 4.5 yahay. Waxa ay qabanayaan one man one vote bay ahayd, oo ahayd magaalada ugu cod dadka badan inay ugu kuraasta badan hesho. Marka waxa weeye, guddiga doorashooyinku waxa aad moodaa inay diyaarinayaan inay madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu codka ku darsado. Guddoomiyaha guddiga doorashadu Marwe Xaliimana waxay TV-ga ama saxaafadda u diidan tahay inay fashilantay doorashadii hal qof iyo hal cod.
Waayahay, doorasho ceenkee ah ayaa dalkan marka ka dhici karta, iyadoo la ogsoon yahay in odayaashii xildhibaanada hore usoo xulay ay Al-Shabaab tageen oo laga cabsi qabin Al-Shabaab ama miir ay kasoo qaateen?
Markoo dadkeena Soomaaliyeed waa inaan taariikhda si fiican u naqaana. Dowladnimadeennu 20kii sane ee dambeeyey ayay ahayd. Carto hab baa lagu soo doortay, haddana Jabuuti laba xildhibaan dib heshiisiin baa dhacday, laba baarlamaan baa la isku daray, haddana mataqaanaa dastuur kumeel gaara 2012kii lagu qoray Xalane ama mataqaanaa iskool bulisiyo. Doorasho dadban hal jeer bay dhacday, oo waa doorashadii mataqaanaa lagu guuleysan waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana tii labaad baa dhacaysa. Marka waxa weeye, maadaama Soomaaliya dastuurkeedu uu caqabad ku yahay in Soomaaliya Somaliland ay kala baxdo, in federaalka lagu kala baxo, in mataqaana maqaamka Xamar oo ah ma maamul goboleedba, ma gobol madaxiis u bannaanba, ma tirakoobkaa jira, ma jinsiyaddaa jirta. Marka waxaas oo dhan waxay nagu qasbayaan inta aanu u helayno dib heshiisiin. Ta labaad, Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaha chapter 7, oo AMISOM baa madaxweynehina waardiyeysa, United Nationkana waardiyeeya. Madaxweynuhu wax badan ma diidi karo. Chapter 7 inaad taqaaniin ninkii haddaad taqaan, chapter 7 waxa weeye dalalka United Nationka ka mid ah, hadduu dal ka mid ah uu dhexdiisa dagaal ka dhaco, ama Libiya markii 2011kii la weerarayey, waxaa lagu weeraray in dadka laga hor istaajiyo xasuuqa Khadaafi. Marka waxa hadduu madaxweynuhu ilaa systemka hadda dib heshiisiinta ah hadduu diido, chapter 7 baa qabanaya. Marka Soomaaliya ilaa hadda dowladnimo taam ah ma haysato, waxay haysataa dib heshiisiin, dowladnimo dib heshiisiin ah. Marka caqabadahaas oo dhan ayaa hor yaalla.
Waayahay, faragelinta Itoobiya iyo Soomaaliya ma sidee u madax banaanaan kartaa shirka ee marka labaad ka furmaya Dhuusamareeb?
Marka hore Etoobiya, gaar ahaan hoggaanka Abiy Axmed, hadda isaga ayaa badweyn ku jira, isaga ayaa waxaa lagu haystaa systemkiisii doorasho, isaga ayaa kacdoon badan ku taagay oo qowmiyaddii uu kasoo jeeday, Oromo, Tigree, Canfar. Marka fursad siyaasadeed bay u tahay madaxda Soomaaliyeed inta qalalaasaha Etoobiya jiro, qalalaasaha Masar iyo Etoobiya jiro, inaanu wax hadda fursad bay noqotay inaanu wax saameyn ku yeelan, inaanu ciidamo AMISOM ah oo aan ciidamo Ethiopian AMISOM ku jirin ayaa loo soo diri jiray gobolka Baay iyo gobolka Galguduud. Marka annaga anigoo kale waxaan u arkaa fursad fiican inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato, isku tanaasul siyaasadeedna la keeno. Waxa weeye, madaxda hadda mandate haysta, ama maamul goboleed ha noqoto ama madaxa qaranka ha noqotee, waa inay fursaddan Etoobiya iyo dowladaha Kenya iyo Imaaraadka iyo Qatar inay faragelinta ka faa'iidaystaan, maadaama adduunka hadda mashquulsan yahay oo Imaaraadku wax kale ku mashquulsan yahay, Qatar wax kale ku mashquulsan tahay, Etoobiya mashquulsan tahay. Waa fursad dadka Soomaaliya u madax bannaan maanta inay go'aan gaaraan.
International Crisis Group waxay warbixintoodii ugu dambeysay waxay ku soo saareen in ay kaga digeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya inay faragelinta ka daayaan arrimaha Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Bal maxay abuuri kartaa taasna?
Waxa weeye, arrintii ka dhacday gobolka Gedo iyo arrintii ka dhacday Jubbalandba, doorashooyinkoodii oo dowladda Kenya ay soo fargelisay, waxay sii dadka deegaanka sii kala fogeynaysaa, dadkii Soomaaliyeed ee wada dhashay sii kala fogeynaysaa. Dadka Soomaaliyeed ba mataqaanaa ku kala hadda lagu kala qaybsan yahay qaab diimeed. Haddii qaab qabiil lagu kala qaybsan, way ka cilad badan tahay. Marka kolley waxaa fiican madaxda Jubbaland, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ah, inay arrimaha xasaasiga keeni kara oo dadka deegaanka kicin kara oo barakaca kicin kara oo deegaan kicinta kicin kara in laga waantaabo, oo talooyinka ay soo jeediyeen international communitygu inaan labada dowladood Etoobiya iyo Kenyaba laga ilaaliyo faragelinta gobolka Jubbada Hoose.